Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiiru suurati Muxamed. Waxaa noo dambeysay in Allah uu nooga sheekeeyey gaalada nabiga ka soo horjeeday in lagu yiri dhulka miyaysan ku socon oo aysan fiirin dadkii ka horreeyey oo la baabi'iyey, ayagana sidaasoo kale inay noqonayaan, arrinkaas miyaysan ka fakerin. Haddii laga soo sheekeeyey marka dadkaas ahlu naarka ah oo xaqdiidka nebiga ka hor yimid, waa in la sheega dadkii nebiga rumeeyey iyo ma'aalkooda iyo masiirkooda meeshay ku noqon doonaan. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Labadii kooxoodba marka waxaa la sheegay marjicoodii iyo ma'aalkoodii iyo ciribtoodii. Ina Allaha alle yudkhilu waa geliyaa aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, jannaatin buu geliyaa tajrii ay qulqulayso soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Webiyaalkana caawa arki doonaa afar webi oo midba nooc yahay, mid maaragtay biyo ah, mid khamro ah, mid caano ah, mid malab ah. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, alla wuxuu gelinayaa dadka mu'miniinta ah camalka wanaagsanna la yimid jannaatin baa la gelinayaa tajri ay soconayso min taxtihaa, min taxti qusuurihaa, guryahooda iyo maaragtay geedaha la siiyey hoostooda alanhaaru webiyaal. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobana oo ayagu iimaankii iyo camalkii saalixa ahay aan la imaan, yatamatacuuna adduunyada waa ku raaxaysanayaan, waya'kuluuna waa cunayaan, kamaa ta'kulu lancaamu, xooluhu siday wax u cunaan adduunyada sidaasay ugu raaxaysanayaan oo ay u cunayaan sida xooluhu ay wax u cunaan. Xooluhu hami kale ma leh iyo fakar aan ahayn wax cunid, wax maaragta kayda iyo maaragta dhigasho ma leh. Kuwaana gaalada maxaa idinka dambeeya, maxaa laydiin abuuray, xaggee aadaysiin, waxaas kama fakarayaan. Waaladiina kafaruu yatamatacuun, way raaxaysanayaan adduunyada, waya'kuluuna waa cunayaan, kamaa ta'kulu lancaamu, sida xooluhu ay wax u cunaan bay iyaguna u cunayaan. Waannaaru mahwan lahum, naar baa ah gurigooda iyo hoygooda. Mahwi waa nagaashada. Wamaa kunta thaawiyan fii ahli Madyan, wax badana soo maray. Mahwan, mahwan lilmutakabiriin. Waannaaru mahwan lahum, naar baa waxay tahay hoygooda iyo meesha lagu abaalmarinayo. Waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Waka'ayin badanaa min qaryatin magaalo hiya ashaddu quwatan awoodda ka adag min qaryatika adiga Nebi Maxamedow qaryada aad lagaa soo saaro Maka ah, ahlaknaahum isla markaasna aan halaagnay oo awooddoodii tirada badneed waxba uma tarin, waxna kama difaacin. Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa hadday yimaadiin, waxaa laguu soo diraya waxa ugu yar, ama xayawaan ha laguu soo diro, ama biyo ha lagugu soo diro, ama dab ha lagugu soo diro, ama ha lagugu qayliyo, wax sahlan halaagaag. Wa ka'ayin badanaa Min qaryatin magaalo hiya ashaddu quwatan awoodda ka adag min qaryatika adiga qaryadaada Nebi Maxamedow Maka ah, ahlaknaahum allatii akhrajatka ku soo saartay, qaryadii adiga ku soo bixisay, qaryadaas badanaa kuwo ka xoog badan ahlaknaahum aan baabi'inay, falaa naasira lahum oo wax u gargaaray oo wax u qabta u hiiliya aysan jirin. Badanaa imisaa la halaagay, yacnii ummado lasoo diray oo rusushoodii markay beeniyeen la baabi'iyey. Kuwaanna waa sidoo kale, haddii laga waayo iimaankaas ayaguna sidaasaa loo baabi'inayaa. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman huwa khaalid kaman zuyina lahu suu'u camalih waattabacuu ahwaa'ahum. Afaman duul calaa bayinatin min rabbihi basiiro iyo yaqiin xagga rabbigiis uga sugan, kaman ma la mid yahay zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camalihi camalkiisa midkii xumaay, watabacuu raacay ahwaa'ahum hawadoodii. Labadaa qola isku meel ma gelayaan? Ma isku mid baa? Maya. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, isku meel ma gelayaan, mana sinna. Afaman kaana calaa bayinatin, bayina waa basiira wa yaqiin, min rabbihi xagga rabbi amarkii alle iyo diinkiisa qof bayino iyo hubitaan iyo basiiro ka haysta, kaman miyuu la mid yahay duul zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camalihi camalkiisii xumaay? Ma isku mid ma ahan. Afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Acmuhu marka waa kaafirkii. Qofkan bayinada ku suganna oo og wixii Ilaahay uu soo dejiyey inay xaq yihiin waa mu'minka. Labadaa qolo ma sinna. Watabacuu weliba raacay ahwaa'ahum wixii naftoodu ay rabtay, shaydaan iyo wixii ay jeclaayeen shahawaadkoodii bay raaceen ee waxyi ma raacin. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli athamaraat wamagfiraة min rabbihim kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maa'an xamiima faqataca amcaa'ahum. Mathalu ljannati, jannada sifadeeda iyo tilmaanteeda, allatii wucida almuttaquun, jannadaasoo loo yaboohay dadka alla ka cabsaday, fii maa yutlaa, jawaabtii waxaa laydinku akhri doono oo dib laga sheegi doono waayo jannada tilmaanteeda. Mathaluljannati, jannada tilmaanteeda iyo sifadeeda, allatii wucida almuttaquun loo yaboohay dadka alla ka cabsaday, jannadaa tilmaanteedu waa la sheegi doonaa. Fiihaa jannadaas waxaa ku jira anhaarun webiyaal min maa'in biyo ah hayri aasinin oo aan doorsoomin oo isbedelin. Aasin waa mutagayir. Soomaalida waxaa laga yaabaa luqadooda inay ka mid tahay aajin. Marka waa aasin iyo aajin, waa doorsoon iyo isbeddel wey. Biyo midabkoodii iyo dhadhankoodii iyo urkoodii uusan isbedelin baa jannada ku jira oo nadiif ah. Fiihaa waxaa jannada laga helayaa ku dhex jira anhaarun webiyaal, hal xaba maahana waa tiro badan yihiin. Anhaar waa jamac. Hadii jeer qur-aanka waxaa ku soo barteen Tajrii min taxtiha alanhaar, weligood jamcaas. Marka waa kuwaan webiyadu, anhaarun min maa'in, biyo ah, gayri aasinin, oo aan doorsoomin oo isbedelin, wa maa'in maskuub, biyo iska shumayo iska socdo. Wa anhaarun, iyo webiyaal, min labanin, caano maaragtay ah, lam yatagayar طacmuh, dhadhankoodu uusan isbedelin. Caano nadiif ah oo dhay ah oo suusac iyo garoor midna aan noqon ama mayac wixii dadku u yaqaaniin, isbeddel kuma dhicin, waa sidii looga soo lisay naafkii. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, waa webiyaal caano ah oo nadiif ah oo aan dhadhankoodii iyo maaragtay macaankoodii uusan isbedelin. Wa anhaarun, webiyaal, fiiha anhaarun min maa'in, fiiha anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, fiiha anhaarun min khamrin, khamro, ladatin lishaaribiin, dadka cabayana u macaan oo araggeeda iyo raa'ixada ka soo baxaysa labaduba waa wanaagsan yihiin. Meesha khamrada adduunyada urna waa ka soo baxayaa, maaragtay dhadhankeeduna ma fiicna, waana lagu wareeraya, caqligiiba beddelaysa. Xagga laakiin ma leh, laa fiiha qawlun walaa hum canha yunsifuun, caqli fooraro oo isbedelay ma jiro. Ayaduna waa ladatin lishaaribiin, waa ku macaansanaya. Wa anhaarun min khamrin, jannada waxaa laga helayaa webiyaal khamro ah. Hadda adduunyada waa la xarimay, laakiin aakhira waa bannaan tahay. Dahabka iyo xariirta iyo khamrada iyo xagga waa fasax. Anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, dadka cabaya waa u macaan yihiin, waa ku macaansanayaan. Wa anhaarun min casalin musafan, iyo webiyaal malab ah, musafan oo saafi ah, oo shumacii iyo qashirkii iyo wixii ku jiro dhan waa laga habeeyey oo laga nadiifiyey. Wa anhaarun baa jannada ah webiyaal min casalin malab ah, musafan oo la saafi gareeyey, midabkiina waa qurxoon yahay, dhadhankii waa fiican yahay, raa'ixadii uduga ka soo baxayana aad bay u fiican yihiin. Walahum, weliba waxay leeyihiin ahlu jannuhu, fiihaa jannada dhexdeeda, min kulli thamaraat, mirayaal dhammaantood, wax alla wixii miro maaragtay jiray halkaasa laga helay. Walahum fiihaa, jannada waxay ku leeyihiin, min kulli thamaraat, mirayaal dhammaantood, yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin, ayaan soo marnay suuratu Dukhaan. Wa makfirat min rabbihim, waxaa intaas sii weheliya jannadaas iyo wixii ku dhex jiraba oo miro iyo wixii maaragtay kaloo la cabayey, makfiratun min rabbihim, dembi dhaaf xagga Rabbi looga dembi dhaafayo. Marka dad tilmaantaas jannada la soo sheegay dadka la geliyey, kaman huwa khaalidun fi nnaar, weli isbarbardhigii ahlu jannihii iyo ahlu naarkii baa la soo wadaa, sida markii horeba aan ku soo marnay, afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman zuyina lahu suu'u camalih. Tanna waa sidii oo kale, kaman huwa khaalidun fi nnaari, dadkaas reer jannaadka ah ma waxay la mid yihiin kaman huwa khaalidun fi nnaar, qof ku waaraya ama duul ku waaraya naarta? Isla mid ma ahan. Wasuquu, weliba la waraabiyey, maa'an xamiiman, biyo bayl ah oo aada u kulul, xaraaradoona gaarta meesha ugu dambeysay. Suquu maa'an xamiiman, biyo aada u kulula bayl ah ayaa la waraabiyey oon la awoodi karin in xataa la cabo. Faqataca amcaa'ahum, Biyihii kululaa waxay googooyeenoo jarjareen midhiciradoodii. Amcaa waa midhiciradu. Wa minhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindik qaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim waاtabacuu ahwaa'ahum. Kufaarta waxaa ka mid ah nooc ayagu muslimka isku dara, laakiin uurka aan muslimka ahayn, afka ka ah laakiin muslimiin, salaadda wax ka tukanaya, laga yaabo jihaadka inay wax ka galaan, wixii laga rabay dadka daahir ahaan la imaanaya. Waa ataabuur alkhaamis, safka shanaad waa munaafiqiin. Munaafiqiintaas marka baa Ilaahay nooga warramaya caqligooda iyo fahmigooda sida u liito. Nebi Maxamed bay maarata la fadhiisanayaan, hadalkiisay dhegaysanayaan, haddana markii ay ka tagaan waxay leeyihiin muxuu yidhi hadda goortii dhoweed, muxuu yidhi, warkaanba kuma socdaba, meel kalea maarata laabtooda u furan tahay. Wa minhum waxaa ka mida dadka munaafiqiinta ah man duul baa ka mid ah yastamicu ilayka, adiga Nebi Maxameda ku dhegaysanaya, warkaaga dhegaysanaya, sheekada aa akhrinaysid iyo waxyiga ayay dhegaysanaya. Xataa idaa kharajuu min cindika, agtaada markay ka soo baxaan iyo majliskaagii, qaaluu waxay leeyihiin liladiina uutuu lcilma, dadkii aqoonta iyo cilmiga la siiyo, saxaabadii wanaagsaneed, maadaa qaala, muxuu yidhi aanifan goortii dhoweed. Dadka kale weydiinayaanoo fiicnaay, hadda maxaa la sheegay, saasay leeyihiin. Minhum waxaa ka mida min almunaafiqiin man yastamicu ilayka, dadku dhegaysanaya Nebi Maxamedow, xataa idaa kharajuu min cindik, markay agtaada ka baxaan, qaaluu liladiina uutuu lcilma, dadkii cilmiga la siiyey waxay ku leeyihiin maadaa qaala aanifan, goortii dhoweed muxuu yidhi nebigu. Ulaa'ika kuwaas aladiina tabaca allaahu calaa quluubihim, waa kuwa quluubtooda la ooday, dabcigu waa la xiray, bakshad warqad inta la geliyey lagu salaaxay. Ulaa'ika kuwaas aladiina tabaca allaahu calaa quluubihim, waa kuwa quluubtooda la owday oo la daboolo, la khatimay. Waattabacuu ahwaa'ahum, hawadoodana waa raaceen. Marka fahmigoodu saxiix ma ahan, qasad fiicanoo saxiixana ma haystaan. Waaladiina dadka ihtadow hanuunay, zaadahum alla wuxuu u kordhinayaa hudan, hanuunkoodii baa hanuun kale loogu siyaadinayaa. Wa aataahum alla wuxuu siiyey taqwaahum, cabsidoodii. Dadka fiicanna waxbaa loo kordhinayaa, iimaankoodii baa siyaadaya, macrifadoodii aqoonteedu waa kordhaysa. Waaladiina ihtadow, dadka hanuunay oo hidaayada Ilaahay uu waafajiyey, xaqiina ku sugay, zaadahum hudan, hanuun buu alla u siyaadiyey oo hanuunkoodii hore yaa wax loogu kordhiyey. Wa aataahum taqwaahum, wuxuuna alla siiyey oo ku ilhaamiyey taqwadoodii iyo alla kacabsigoodii iyo hanuunkoodii. Fahal yanduruuna, fahal yantadiruuna, fiiro ma ahan, hal yanduruuna ma sugayaan kuwaan ila asaacata, saacadda moogii wax kale miyay sugayaan, an ta'tiyahum bakta, inay si lama filaan oo deg deg ah oo kada ah ay ugu timaado, ayagoon waxba ogeyn oo ghaafiliin ah, wax kale ma sugayaan. Fahal yanduruuna miyay sugayaan ila asaacata, saacadda moogiye, an ta'tiyahum inay u timaado saacaddii baktatan, si kada ah oo maarata lama filaan ah. Faqad jaa'a waxaa u yimid ashraatuhaa, saacadda calaamaadkeedii baaba u yimid oo ka soo horreeyey.
Calaamaadkii lagu garanayey waa u yimaadeen. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Calaamaad ka soo horeeyaa jira oo nebiga calayh isalaatu wasalaam laftigiisa wuxuu ahaa nebiyu aakhiru zamaan, buciftu ana wasaacata ka haatayn. Labadaa farood nebigu saa yidhi, farta dhexe iyo midda murugsatada ah, anigiyo saacadda sidaasna loo soo saaro, intaas ka horeeya. Marka wakhtigaaba iska gabagaba ah, wax kale marka ay sugayaan ma jiraan. Faqad jaaa ashraatuhaa, saacadda calaamaadkeedii waa yimid. Waxaa ku xiga marka inay dhacdo bis oo lagu dhifto suurkii. Fa annaa lahum, sidee bay ugu sugnaatay dikraahum, inay maaragtay xasuustaan oo ay ku waansamaan, idaa jaa'athum, markay saacadda timaado. Waanada wakhtigaasa maxay taraysaa? Waa wakhti aan loogu talagelin in la waansamo. Yowmaidin yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa, ma jirto. Wa qaaluu aamanaa bihi wa annaa lahum atanaawushu min makaanin baciid. Waxay leeyihiin markay arkaan calaamaadkii saacadda qiyaamadoo dhacday, markaas waxay leeyihiin waan rumaynay. Marka iimaanka in laga qaato wakhtigaas wakhti jira maaha. Qofka aan awal iimaan hore u lahayn hadda iimaan uu kasbanayo ma jiro, mana laga aqbalayo, wakhtigii waa tegey. Fa annaa lahum idaa jaa'athum dikraahum. Dikraahum marka waa mubtadihii oo dib u maray, annaa lahumna waa khabarkii oo soo hormaray. Annaa lahum sidee ugu sugnaatay wey dikraahum, inay ku waansamaan wixii loo sheegay oo iimaan iyo ay maaragtay wax qaataan, idaa jaa'athum, saacadda markay timaado. Rumaynta wakhtigaasa waxba ma taraya, wakhtigii waa tegey. Faclam, ogaaw, cilmi yeelo, annahu laa ilaaha, inuusan jirin allah xaq lagu caabudo ila allah, allah moogiye. Faclam marka waxaa laga hormariyey wax ogaaw, inaad ogaatid inuusan allah xaq lagu caabudo uusan jirin midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray oo rasuulka kuu soo diray, kitaabka kuu soo dejiyey moogiye. Waxaan kaloo la caabudayo, ama ha noqdeen jamaadaad, ama aadana ha noqdeen, ama ha noqdeen shayaadiin iyo jinni, waxba kama jiraan. Towxiidka khaaliska ogaaw. Faclam waa cilmigu, ogaaw annahu laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah. Arrinkaas waa inaa ogaataa. Wastakfir lidanbika, dembigaagana alla weydiisa inuu kuu dhaafo. Walilmu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka. Waxa wax loo jidaynaya waa mu'miniinta, rag iyo dumar, laakiin nebigu waa macsuum, waana loo dhaafay dembigiisii hore iyo kii dambaba. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara. Laakiin asaga waxbuu jidaynayaa in maaragtay lala yimaado istikfaar oo Ilaahay loo soo noqdo, la weydiisto toobo, istikfaarta la badiyo. Sidaasuu nebigu nagu boorinayaa. Weliba axaadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu tuubuu ilaa rabbikum fainii astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Riwaayinka qaarkoodna 100 mara, 100 mar baan Ilaahay aan dembi dhaaf weydiistaa oo u toobad keenaa, usoo laabtaa. Isagoo marka macsuuma oo dembigiisii la dhaafay, hadduu toobadkeen iyo istikfaar la yimid, adigu xaggee joogtaa iyo anugu waa fognaan. Wastakfir lidanbika, dembigaaga dhaafid weydiiso. Istikfaartu waa dalabu lmakfira, in aad Ilaahay weydiisatid inuu dembigaagii kaa dhaafo. Walilmu'miniina, mu'miniintana Istikfaar u weydii ragga mu'miniinta, waalmu'minaat, iyo haweenka mu'minaadka ah. Wallaahu yaclamu, alla wuxuu og yahay, mutaqallabakum, gadgadoonkiina, wa mahwaakum, iyo nagaadigiinna, tasarufkiinna maalin iyo hameen aada gadgadoomaysaan Ilaahay baa ka warqaba. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kulun fii kitaabin mubiin. Wallaahu yaclamu, alla wuxuu og yahay, mutaqallabakum, adinka gadgadoonkiina, wa mahwaakum, gadgadoonkiina marba meel aadaysaan, ama safar aada ama iskadi ama maaragtay shaqo tag, haddaad safartid iyo haddaad nag tahay iyo socodkaas a socotid iyo mutaqallab gadgadoonka iyo nagaadigiina labadaba. Mahwaakum waa nagaadi, waa muqiim. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura faإida unzilat suuraة muxkamaة wadukira fiiha alqitaal ra'ayta aladiina fii quluubihim maradu yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowti faawlaa lahum. Allah wuxuu nooga waramayaa dadka mu'miniinta waxay jeclaadeen oo tamaniyeen in la jideeyo jihaad fii sabiili illaah. Markii jihaadkii la jideeyana oo la amrana, qaar badan baa ka baqday oo gadaal u dibaguriyeeyey. Weliba tii lagu canaantay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu salaata waaatuu zakaa falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya wa qaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal. Saas leey. Shalana waa degdegsanayeen, waa dalbayeen. Markii la jideeyo la qorana waxay yidhaahdeen: maxaana lagu qoray? Lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariib, maa naloo kaadiyo muddo yar oo dibna lagu dhigo. Qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Saasaa loogu jawaaba, adduunyada dhan iska yarba. Wayaquulu aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzilat suuratun, maa la soo dejiyo suurad kulminaysa axkaamta dagaalka oo lagu sheegayo dagaal, maa la soo dejiyo. Yaquulu aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta habaa waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzilat suuratun, maa la soo dejiyo suurad ka hadlaysa dagaalka. Fa idaa unzilat suuratun, markii la soo dejiyey suurad muxkamatun, suuraddaasoo la sugay oo alfaadeeda iyo macaanideeda la sugo, la nasakhin, wadukira fiiha alqitaal, dagaalkiina lagu sheegay oo dagaalkii la jideeyey, ra'ayta, waxaad arkaysaa, aladiina fii quluubihim maradun, dadka quluubtoodu ay jiraneed oo munaafiqnimada iyo shakiga uu ku jiray, yanduruuna ilayka, ayagoo ku soo fiirinaya, nadara almaqshiyi calayhi min almowt, qofka geeri soo dabooshay oo sakaraadka hayo indhuhu ka mirigmirigsiiyaa, ayaguna sidaasoo kale indhihii taagtaagayaan. Suurado kale waxaan ku soo marnay markii oo laga hadlayay dagaalka in faida jaءa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaaladii yuغshaa calayhi min almowt. Suuratu Axzaab soo mahay? Markii cabsidii iyo ay yimaadiin bay ayagan dhan maaragtay indhahoodii baa warwareegaya sida qof maaragtay malakamowdu ku soo degay, indhihii ka mirigmirigsiinaya. Faidaa unzilat suuratun, suurad markii la soo dejiyey, muxkamatun la sugay, wadukira fiiha alqitaal, dagaalkiina lagu sheegay suuraddaas, Ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina fii quluubihim maradun, kuwa quluubtoodu ay bukaan oo ay jiran yihiin oo shakiga iyo nifaaqa uu ku jiro, yanduruuna ilayka, inay ku soo fiirinayaan Nebi Maxamedow, nadara almaqshiyi calayhi, qofka la daboolay korkiisa, min almowti, geeri daraaddeed, qofka maaragtay lagu daboolay oo cabsida iyo fulaynimada hayda cadowga inay la kulmaan bay indhihii ka mirigmirigsiinayaan oo si hoosay kuu fiirinayaan. Fa awlaa lahum, waxaa ku habbooneed daacatun wa qowlun macruuf, inay addeecaan wixii loo soo dejiyey oo ay maaragtay oggolaadaan, wa qowlun macruuf, hadal wanaagsanna inay ku hadlaan. Xaaladdaas inay dhegaystaan nebiga oo ay addeecaan warkiisa, sidaasaa ku habbooneed. Awlaa lahum, waxaa maaragtay ku habbooneed daacatun wa qowlun macruuf, daaco ay addeecaan oo nebiga warkiisa ay yeelaan iyo hadal wanaagsan inay ku hadlaan oo Ilaahay u soo dejiyey maaragtay jihaadkii ay dalbanayeen in maaragtay Allahaas ay hadal wanaagsan ay ugu jawaabaan. Fa idaa cazama alamru, taladu haddii marka ay dhab noqoto oo xaaladdii ay dhabowdo, dagaalkiina lasoo xaadiro, falow sadaqullaaha, Allah hadday u run sheegi lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasa u fiicnaa laheed. Camalkooda iyo niyaddooda hadday maaragtay wanaaji lahaayeen, sidaasaa u khayr badnaa laheed meesha munaafiqnimo iyo ay la yimaadeen. Fa idaa cazama alamru, casiimadu waa go'aankii iyo markay dhab noqotay arrinkii, markuu dhaboobay oo dagaalkii yimid. Falow sadaqullaaha, Allah hadday ku run sheegi lahaayeen, lakaana khayran lahum, sidaasaa u fiicnaa laheed. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jihaadka ka jeesataan oo baqdaan, an tufsiduu fi lardi, inaad dhulka fasaadisaan, wa tuqaticuu arxaamakum, qaraabadiinna iyo riximkiinina inaad goysaan, sidaas ma laga yaabaa? Hal casaytum, ma mudantihiinoo ma laga yaabaa, in tawallaytum can iljihaad wa nakaltum canhu, dagaalkii haddaad maaragtay ka baqdaan oo ka jeesataan, an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasahaadinaysaan oo kharbudaad la imaanaysaan, wa tuqaticuu arxaamakum, qaraabadiina inaad goynaysaan oo aad u laabanaysaan jaahiliyadii hore, dhiigga aad iska daadinaysiin, qaraabadiina aad goynaysiin. Ulaa'ika kuwaas aladiina lacanahum allaahu, waa kuwa Allaah uu naxariistiisa ka fogeeyo lacnaday. Lacnadu waa altardu min raxmat illaah waalibcaad. Ulaa'ika kuwaas aladiina lacanahum allaahu, waa kuwa Alla uu lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey, fa asamahum, oo u dhega tiray, wa acmaa absaarahum, araggiina uu tiray. Waa dad maaragtay waxna uma jeedaan, waxna ma maqlayaan. Ma ahan inaysan indha lahayn ama aysan dhega lahayn, laakiin indhihii waxba kuma arkayaan xaqii, dhegihiina xaqii kuma dhegaysanayaan. Fa asamahum, Alla waa dhega tiray, wa acmaa absaarahum, araggoodiina waa tiray. Marka fasaad fi lardi iyo qadcu larxaam labaduba waa manhi, lama ogola. Waxa uu Alla amray dhulka in la hagaajiyo oo islaax iyo wanaag, qaraabada in la xiriiriyo, sidaasaa la is amray oo ixsaan loo sameeyo qaraabada. Markii makhluuqii la dhammeeyey abuuritaankoodii bay Alla la hadasho, waxay tidhi: haadaa maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Meesha hadda aan taaganahay booskii qofkii adiga ku magan gelayay oo goyn kaa nabad kaa magan gelayay meeshuu istaagi lahaa ma yahay?
Markaasuu Ilaahay ku yidhi xadiis alqudsi: alaa tardayna an asila man wasalaki wa aqdaca man qadacaki? Miyaadan raalli ku ahayn inaan xiriiriyo ciddii adiga ku xiriirisa qaraabanimada, qofkii ku gooyana inaan gooyo riximka? Markaasay tiri riximkii balaa haa. Qaala fadaaka laki, sidaasaa leedahay. Abu Hureyra wuxuu yidhi: iqra'uu in shi'tum fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Aayaddaasu akhriya. Qaraabogoyntu marka waa dunuubta ugu maaragtay mudan in cuquubadeeda adduunyada lagu soo dedejiyo, iyadoo weliba kayd aakhiro loo dhigayo. Yacni dulmiga iyo qadiicatu raxim, labadaas dembi waa la soo dedejiyaa. Maa min dembin axraa awlaa, dembi ma jiro uga habboon an yucajila allahu tacaala cuquubatahu fi dunyaa, cuquubada inuu ku soo dedejiyo, maca maa yadakhiru lisaaxibihi fi alaakhira min albagyi wa qadiicati raxim. Labadaa dembi, dulmiga iyo raximgoynta. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa? Alla wuxuu amrayaa in qur-aanka lagu fakaro oo lagu tadabburo, la fahmo macaanidiisa, in maaragtay la fahmo waxa uu sheegayo, lagu dhaqmo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyaysan qur-aanka aysan laba rogayn oo aysan ku fakarayn waxa uu sheegayo, aysan maaragtay weelaynayn, fahmayn? Am calaa quluubin aqfaaluhaa, mase quluubtooda, bal calaa quluubihim, am calaa quluubin aqfaaluhaa, mase quluubtooda quful baa saaran oo waa xiran yihiin qalbigoodii. Bal calaa quluubin aqfaaluhaa, amta saasay ka dhiganta, qalbigooda ayaa xiran hadday qur-aanka ku fakari waayeen. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Aayaddaasna waa jirta. Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum lhuda ashayطaanu sawala lahum wa amlaa lahum. Ina aladiina dadka irtaduu calaa adbaarihim, gadaashooda u laabtay oo islaamkii faaruqay, u laabtay gaalnimadoodii, min bacdi maa tabayana lahum lhudaa, markii hanuunkii u caddaaday kadib oo xaqii ay fahmeen, ashaytaanu sawala lahum, shaydaan baa camalkoodii u qurxiyey, wa amlaa lahum, waana yididiilo iyo madibu u sameeyey, waa khadaacay, waa dhakray shaydaan. Amlaa yani madda lahum shaytaan, shaydaankii baa maaragtay dadkaa kadiyey. Ina aladiina dadka irtaduu calaa adbaarihim, gadaashooda maarata u laabtoo ridoobo, diinkii ka noqday, min bacdi maa tabayana lahum lhudaa, markii hanuunkii u caddaaday kadib, ayagoo muslimiin noqday oo xaqii fahmay bay laabteen oo diba guryeeyeen. Dadka noocaasa ashaytaanu sawala lahum, sawala waa zayana lahum, shaydaan baa camalkoodii xumaay u qurxiyey, wa amlaa lahum, wuxuuna maaragtay u kordhiyey khadaaco iyo dhagar iyo didiilo iyo waxbuu maaragtay u ziyaadiyey oo ku kordhiyey. Daalika arrinkaas marka wuxuu ku sugnaaday riddada biannahum ayagu bisababi annahum qaaluu liladiina biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala allah sanudiicukum fii bacdi alamri wallahu yaclamu israarahum. Daalika arrinkaas wuxuu ku sugnaaday biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen liladiina kuwa Karihuu nacay maa nazala allaahu, alla wixii uu soo dejiyey. Sanudiicukum, waxaan idinku addeecaynaa, fii bacdi alamri, talada qaarkeed. Kuwan baa waxay leeyihiin dadkii diiday Ilaahay wixii uu soo dejiyey bay ayaguna ku yidhaahdeen, annaguna waxaan idinku addeecaynaa oo aan maaragtay qaadanaynaa taladiina qaarkeed, waa idinku raacaynaa. Waa munaafiqiintii baa gaaladii caddeed ama yahuud ama nasaaro bay leeyihiin sanudiicukum fii bacdi alamri. Sida haddeerba dad muslimiin sheeganaya gaaladii maaragtay ay ula xiriirayaan oo maaragtay ay la socdaan oo asraartii muslimiinta maaragtay siinayaan oo waxoodii iyo dhaqankoodii iyo wixii maaragtay ayagu ay ka dhigteen qawaaniin ay soo xambaarsadeen oo ay isku dhaqayaan. Dadka noocaasa sanudiicukum fii bacdi alamri, talada qaarkeed baan idinka yeelaynaa. Dalika biannahum qaaluu, inay yidhaahdeen liladiina karihuu, riddadan macnaha riddadan waxay ku timid liladiina karihuu maa nazala allah, dadkii nacay wixii Ilaahay uu soo dejiyey ayay waxay ku yidhaahdeen markay ridoobeen sanudiicukum fii bacdi alamri, amarka qaarkiis baan idinka yeelaynaa oo aan idinku raacaynaa, idinku waafaqaynaa. Wallaahu yaclamu israarahum, allah wuxuu og yahay waxaas ay qarsadeen oo ay hoos ugu siraysteen, Ilaahay baa daalacanaya oo caalim ku ah. Wallaahu yaktubu maa yubayituuna, suuratu nisaan ku soo maray. Ilaahay wuxuu u qoraya waxaas ay la mirteen habeennimadiiyo sirta, ilaa habeenkii balaayo dhan baa la iskula dheelmadaa. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Fakayfa, xaalkooda sidee noqonayaa, idaa tawafathum almalaa'ikatu, malaa'igtu markay ruuxa ka qaadayso, yadribuuna iyagoo garaacaya malaa'igtu wujuuhahum, kuwan wejiyaashooda, wa adbaarahum iyo dabooyinkooda, oo naftiibay ka soo jiidayaan, ka soo bixinayaan si xoog ah iyo garaacis. Horena waa ku soo marnay walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ika yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, suurat alanfaal. Walow taraa id idaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum, soo bixiye naftiina. Fakayfa xaalkooda sidee noqonayaa idaa tawafathum almalaa'ikatu, malaa'igtu markay oofsanayso nafta ka qaadayso, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, ayagoo wejigadii iyo dabooyinka ka garaacaya. Daalika arrinkaas wuxuu ku dhacay biannahum ayagu bisababi annahum ittabacuu waxay raaceen maa askhada allaaha, wax alla carageliya, wa karihuu ridwaanahu, alla raalli ahaanshihiisana waa dhibsadeenoo waa naceen oo ay ma jeclaan. Fa axbata acmaalahum, camalkoodii baa Ilaahay baabi'iyey oo eber ka dhigay, waxba abaalgud lama siin aakhiro, adduunyada lagu soo hormariyey waa soo marnay. Daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday biannahum ayagu ittabacuu inay raaceen maa askhada allaaha, wax alla carageliyey, wa karihuu ridwaanahu, waxa alla caragelinaya waa riddada ay ku dhaceen iyo kufriga. Ilaa Ilaahay ma ogola, wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Wa karihuu ridwaanahu, Ilaahay raalli ahaanshihiisana waa naceenoo waa dhibsadeen. Fa axbada acmaalahum, camalkoodii baa marka alla tirtira oo baabi'iyey. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija allaahu adgaanahum. Weli ayagaa lagu jiraa, munaafiqiintii ayaa laga warramaya. Am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina fii quluubihim maradun, Kuwa quluubtoodu ay bugto jiran yihiin oo shakiga iyo nifaaqnimada ay ku jirto, an lan yukhrija allaahu, alla inuusan soo bixinayn miyay u maleeyeen adqaanahum, xasadnimadooda iyo xiqdigooda, waxa uurka uga jira oo xumaanta ah iyo nacaybka Ilaahay inuusan bannaanka usoo saarayn miyay u maleeyeen? Malahaas marka ma jiro. Ilaahay waa kashifaya arrintooda oo mu'miniinta loo caddaynayaa si ay uga feejignaadaan. Suurado badana lagu soo dejiye, suurado dhan, suuratu almunaafiquun, suuratu tawba, wax badanay ka hadlayaan. Suuratu maaragtay Anfaal waa ku soo marnay in maaragtay fadeexadooda wa minhum wa minhum wa minhum, saasay yihiin, saasay yihiin, lagu caddeeyey afcaashooda xumeed. Am xasiba aladiina, kuwiima waxay u maleeyeen, fii quluubihim maradun, quluubtoodu ay jiraneed, an lan yukhrija allaahu, alla inuusan soo saarayn adqaanahum. Adqaanku waa xiqdiga ku duugan iyo maaragtay colaadda. Walow nashaau, alla wuxuu yidhi haddii aan doonno, la araynaakahum, waa ku tusi lahayn, fala caraftahum bisiimaahum, markaasaa sumadooda iyo calaamadooda ayaa ku gara lahayd. Ta la calaamayaa dhihi kan waa munaafiq, kana waa munaafiq. Laakiin Ilaahay ma doonin, sidaasaa la iskaga daayey. Walidaalika nebigu isagoo og ayuusan dilin, si aan loogu sheekayna loo dhihin Nebi Maxamed asxaabtiisuu dilaa, ila dadkan dadkiibay ku dhex jiraan, waa tukanayaan, waa jihaadkii wax ka gelayaan. Hadhow marka waxa le saxaabadiibu ku laabtay, waa ka aamusa, iska daa. Walow nashaau, haddii aan doonno, la araynaakahum, waa ku tusi lahay Nebi Maxamedow shakhsiyaddooda hebel iyo hebel, fala caraftahum bisiimaahum, markaasaa calaamadooda ku gara laheed. Laakiin Ilaahay ma samayn, waa iska asturay, daahirkaa loo daayey. Walatacrifannahum, laakiin waxaa ku garanaysaa fii laxni alqowli, hadalka wixii ka soo baxaya, hadalka dalabtiisa iyo maaragtay qasadkiisa iyo waxa maaragtay ay u muraadayaan, hadalkoodaasa laga fahmaya. Laxni alqowl waa hadalka mafhuumkiisa, hadallada ay ku hadlayaan wixii laga soo dhex baxayay, kaas way laxniga. Wala tacrifannahum, waxaad ku garanaysaa fii laxni alqowli, hadalka usluubkiisa iyo dalabtiisa iyo qasadkiisa iyo ujeeddadiisa, fii maa yabduu min kalaamihim addaali calaa maqaasidihim, hadalkooda waxa ka muuqda ee tusinaya qasadkooda. Yafhamu lmutakalimu min ayi lxisbayni huwa, qofka hadlaya wuxuu ka fahmayaa labada xisbi midda uu yahay, ma muslima mase waa gaal, bimacaani kalaamihi wa faxwaah, hadalka macaanidiisa iyo mafhuumka, faxwuhu waa mafhuumka laga fahmaya. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa. Sidaan layskuma daynayo, waxbaa la ysfarayaa takaaliif, waxbaa la yska reebayaa. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah. Isma daynayo. Alif laamiim, xasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Iimaan kaliya waa rumeeyey maya, laiskuma daynayo, imtixaan baa jira. Walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa, xataa naclama almujaahidiina minkum, ilaa aan soo muujinno. Ilaahay waa og yahay, laakiin dadka in loo soo muujiyo almujaahidiina minkum wasaabiriin, kuwa dagaalamayo dagaalka dhabta uu ka yahay, iyo kuwa sabraya iyo kuwa aan sabrayn, dagaalkuna uusan dhab ka ahayn, labadaas qola la kala ogaanaya.
Xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin, ilaa la kala ogaado oo lasoo muujiyo, bannaanka lasoo dhigo dadka dagaalka dhabta uu ka yahay oo sabraya. Wa nabluwa akhbaarakum, oo akhbaartiinnana aan imtixaanno oon jirabno. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi washaaquu rasuula min bacdi ma tabayana lahum alhudaa lan yaduruu llaha shayئa wasayuxbitu acmaalahum. Ina aladiina dadka kafaruu gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, dadkana jidka Ilaahay ka leexiyey oo ka hor istaagay xaqii inay fahmaan, inay diinka maaragtay soo gaaraan, sida ay ku samayn jirtay Quraysh, dadka nebiga usoo qasta oo raba inay maaragtay diinka ka qaataan bay isbaarooyin u dhigi jireen, qaarkood maaragtay ay maaragtay cadibi jireen. Waa saddi can sabiili illaah. Halaan soo marnay sadduu laazimna waa laga cabiraa min asuduud, min asaddi, oo dad kale inuu maaragtay xaqa ka jeediyo. Marka kuwaan ina aladiina kafaruu sadiga uu asagu jeesta halkaasaaba laga fahmay oo iimaan maba laga helin, asagoo xaqi marka waa ka jeestay. Wasaduu can sabiili illaahi, dadkana jidka Ilaahay bay ka jeediyeen. Washaaqu rasuula, rasuulkiina waa dhinac mareen. Shaqigu waa dhinac, dhinacii xaqa uu jiray moogi dhinacii kaley mareen. Washaaqu rasuula, rasuulkii bay dhinac mareen oo wixii la faray iyo wixii laga reebay midna shuqulkumana dhinac kale u socdaan. Min bacdi maa tabayana lahum lhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday kadib bay dhinac mareen nebiga. Kuwa noocaasa, ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah washaaqu rasuula, tilmaamahaas dadka leh, lan yaduruu llaaha shay-an, alla waxba kama dhibi karaan, diinkiisa waxba uma dhibi karaan, waxba maaragtay ayagaa naftooda dhib u soo jiiday iyo cadaab. Wasayuxbitu acmaalahum, camalkoodaaba Ilaahay baabi'in doonaa oo hadhow aakhiro markay tagaan wax camalah oo loogu abaalguda ma leh, camalkooda bilkuliyan waa baaba'ay eber. Wallahu aclam.